Guddiga abaaraha Puntland oo maanta Garowe shir jaraa'id ku qabtayna waxa ay ka hadleen oo warbixin ka soo saareen abaaraha sii xumaanaya ee ka jira deegaanada Puntland, iyagoo qayladhaan u diray maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Baashe.
Guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland oo maanta jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland, waxayna ka dayriyeen nolosha dadka reer miyiga ah. Culimada oo dhowaan kormeera ku tagay gobolada ayaa sheegay inay aada u liidato noloshoodu dadkay soo arkeen, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay u gurmadaan walaalahood. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa warbaahinta uga warbixiyey saameynta abaarta ka jirta Puntland, isagoo sheegay in gobolada qaarkood xoolihii intoodii badnayd ay baabi'een.
Abaarta goboladan Puntland ka jirta waxaa lagu sheegi karaa runtii abaar baaxad leh. Waa abaar soo jiitantay oo muddo socotay. Markii hore waxay si aada u saamaysay oo markii horeba ku dhufatay ee gobolkii la isku oran jiray Sanaag iyo gobolkii la isku oran jiray Bari, halkaas oo runtii ay aad iyo aad xoolaha u wiiqday. Waxaa markiiba dhulkaas ay dhulka dhigtay abaartu geelii, waxaa kusoo xigsaday idihii, waxaa sii wiririg lahadeer riyihii. Abaartu ma aysan harin, runtii way soo gudubtay, waxay saamaysay gobollada intii kale oo dhan. Gobolka Nugaal si xoog leh ayay u saamaysay. Waxay aad wax u yeeshay arigii. Gobolka Mudug sidoo kaleeto aad iyo aad bay abaartu u saamaysay. Gobolka Mudug haddaan kala qaado oo ciidka iyo cadduunka aan ka dhigana, haddeerna aanu safar ka nimid anigii Sheekh Maxamed Macalin iyo rag nala socday. Ciidka waxaa la odhan karaa arigu waa gabaabsi, arigkii la odhan jiray waa dabar go'ay. Geeli wuxuu isugu haray dhulka gudda leh ee u dhexeeya meesha la yidhaahdo Goldogob ilaa iyo Food Cadde ilaa iyo Daarasalaam, dhulka u dhexeeya. Geelu marka xoogaa guddaasuu subaxii abaabaa, habeenkiina iyo subaxiiba quraac iyo qado iyo casho ayaa sida aadanaha loo kariyaa. Marka gobolka dhinaciisa kale oo cadduunka ah waxaa ku xaraysan oo ku haray xoolo aad u fara badan. Xoolihii maalan geelii gobolka Sool iyo Buuhoodle, geeli gobolka Nugaal, geel gobolka Bari ka yimid iyo geelashii Mudug ayaa waxay ku urursan yihiin intooda badan meesha la yidhahdo cadduunka, khaasatan dhulka u dhexeeya Ceel Bardaale ilaa iyo Dhinowda ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hawdka, maxaan ku leeyahay ka rogan Godob Jiiraan, ilaa iyo meeshan la yidhahdo maxaan ku leeyahay dhulkan cadduunka ka mid ah Sanaaga la yidhahdo Togan Daalan Doolle. Dhulkaas ayaa xooluhu waxay u joogaan si aad iyo aad ah, oo geel aad u fara badan baa jooga iyo ari aad u fara badan. Iyaga laftigooda runtii aad bay abaartu u saamaysay. Geelu markuu cabo biyaha waa laga yareeyaa, isla markaas badankii waa fadhiisanaya, waa intiiba la qaato oo geela la istaajiyo. Arigu tarab tarab buu u le'anayaa. Waxaa abaartu ay wadataa xanuun. Xanuunka waxaa ka mid ah oon dadka kusoo aragnay shuban, waxaa ka mid ah iswad, waxaa ka mid ah kaduudiye, waxaa ka mid ah malario. Aragnay waxaa jira dad fara badan oo xoolihii ka dhammaadeen oo degaano kala duwan oo gobolladoo dhana ku soo xarooday.
Sheekh Cabdiqani Qorone ayaa sheegay in xoolaha inta nool iyo dadkuba ay la ildaran yihiin xanuuno, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada dalka inay gurmud degdega la gaaraan dadka iyo dunyada ay saamaysay abaartu.
Baaqan wuxuu ku jeedaa dhammaan inta damiirka leh, inta ahlu sharafka ah, inta naxariista leh, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala doonaysa agtiisa inay wax dhigtaan. Maxaa yeelay waxay marayaan dadka iyo dunyadu mustawihii Alle subxaanahu wa tacaala wax looga raadin jiray oo badbaado, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Walaalayaal, intii abaartu ay dishay ama gaajada u dhimatay ama waxa weeye geeri ay ku timid dad iyo waxa weeye duunyo, marka laga soo tago inta nool cudur iyo gaajay qabaan oo ay u baahan yihin in lagala tacaalo. Cidda ay fiirsanayaan oo ay sugayaan Alle ka sokowna waa gacanaad u fidisaan iyo waxa weeye naftiinna saad uga fikiraysaan oo kaleod uga fikirtaan.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed ayaa tilmaamay inay arkeen dad xoolihii ka dhammaadeen oo kusoo xarooday magaalooyinka. Dowladda federaalka iyo dadka kale ee muslimiinta ayuu ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Annagu waxaanu indhahayaga kusoo aragnay iyagoo soo hoyday oo ku soo xarooday magaalooyinka iyo deegaamada iyo tuulada u dhow, uu qof walba biyo usoo raadsaday. Waxaan marka ummadda islaamka ugu baaqaynaa oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo muslim ah oo ummaddaa ka danqanaysa in gurmad deg dega loo fidiyo.
Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay tii ugu darneed oo ku dhufato gobollada Soomaaliya, waxayna saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qoysas badan oo cayroobay ayaa ku soo xarooday magaalooyinka, kuwaas oo aan haysan wax gargaar ah, halka kuwo kale xoolihii intii badneed ay ka leedeen. Waxaana dadka soo food saaray xanuuno ay u dheer tahay gaajo. Xasan Baashe, SBC, Garowe.